Haya ku qoran Niciimo Ciise, insha Allah, gabar la dhaho ayadana ku qoran, walaashaasa ku hagaajinaysiin insha Allah. Lambar kale insha Allah, haddii reer Canada arabtiina sadaqa la baxdiin, lambar kale oo 613 isagana waa idinkugu soo qorayaa. Qofkii toos Maymuun ugu diraayo.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Insha Allah channelkaa naga daawanaysaan Ayaan Luul channel waaye. Asxaabe, waxaan rabaa saaka inaan idiin sheego insha Allah dad liisoo diro sawiradooda inaan idiin soo gudbiyo insha Allah, oo maaragtay dad aada u duruufeysan oo meel banaana degan oo maaragtay ani ma garanayo. Waxaa I think haddaan qaldaneen waxaa laygu dhahay waxaa waaye Dayniile, degmada Dayniile ee wax yar u jirtaa. Waxaa la dhahaa Daarusalaam. Waa meel bannaan ah, waa ummad Soomaaliyeed oo meel bannaana degan oo u badan dad waayeela iyo hooyooyin iyo caruur u badan. Insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Qof walaala aniga iisoo diray. Dadkaas aan u kacno. Dhibaatooyinka way badan yihiin jiraan. Biyo fatahaadiyaa jiro sida Beledweyne, Baardheere, Qardho, meelo badana biyo fatahaadiya iyagana ka jiraan. Laakiin insha Allah waxaa jiro barnaamijyo kale ayagana afuri walaal oo sadaqooyin ayagana maasha Allah la guraayo. Laakiin mar walba sadaqada annaga iyo caruurteena iyo guryaheena haddaan la baxno annageena anficaysaa. Dadkaas walaalaheena oo dhibaataysan aan u gurmano insha Allah. Dadka lagu hagaajinayo taleefanadoodana meeshay ku qoran yihiin. Qofka xagga dhinacaas u joogo insha Allah, Soomaali dhinaceeda qofka u fadhiya lacagta lagu hagaajinayo, markii lagu hagaajiyo wixii lagu gada iyo wixii lagu siiyana waa maasha Allah, waa lagu soo diraa, lagu soo duubayaa. Waxaa la dhahaa Maymuun, meeshay ku qoranta waa magaceeda iyo telefoonkeeda waa idiin soo gudbin doonaa. Qofkii rabo inuu maaragtay dhinaca oo reer Mareykan iyagana inay sadaqa la baxaan qofkii rabo insha Allah, lambar waxaa ku qoran anima garanaa, laakiin lambar oo haaya ku qoran Niciimo Ciise insha Allah, gabar la dhaho ayadana ku qoran, walaashaasa ku hagaajinaysiin insha Allah. Lambar kale insha Allah, haddii reer Canada arabtiina sadaqa la baxdiin, lambar kale oo 613 isagana waa idinkugu soo qorayaa. Qofkii toos Maymuun ugu diraayana maasha Allah way kasii fiican tahay. Aan sadaqooyin ka qayb qaadano, aan u kacno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu Alla idmiyaa laga moogaanin sadaqadaas, aan u degdegno. Caruurta iyo guryaha iyo owlaada Ilaahay noogu xifdinayaa. Wax kale oo idiin sheegaya ma jirto, intaasaa idiin soo gudbinayay. Sadaqadaas oo liisoo, sawiradaas oo liisoo diray insha Allah inaan dadka la share gareeyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aan wixii ku darsan karno sadaqo eh aan ku darsano hadduu Alla idmo. Sadaqadan waa ogtiin annaga lay wax noo taraysaa, waxba nagama dhibayso. Meeshaan ka bixin inay sii buuxsanto mooyaane waxba kama dhibayso. Marka insha Allah Ilaahay owlaada ha noogu xifdiyo, owlaada Ilaahay ha noogu maaragtay noogu barakeeyo, guryaha Ilaahay ha noogu barakeeyo insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo insha Allah, inta dhimatana Allah u naxariisto. Ramadaankan Ilaahay maaragtay nabadii caanaha noogu dhameeyo, xanuunadan Ilaahay gees ha naga mariyo insha Allah. Saasaan idinkaga tegayaa. Channelka anaga daawanaysaan waa Ayaan Luul. Channelka liketa iyo shareka iyo commentiga hala saaro. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada, sadaqada ka qayb qaata, subscribe gareey, gambaleelka furta saa ula socotiin walaashiin Ayaan Luul waxay soo geliso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum saxaabey. Waxaa waaye meeshan qaxootigii, aniga oo waxaa idinla hadlaayo Maymuun Xasan Aadan ah. Shalaytood annagoo meeshan waxaan imaanay qaybinayno gargaar iyo masaakiin waxa loo soo aruuriyey oo qaxooti ah, dad soo wada barakacay, beerahoodii iyo guryahoodii biyo qaadeen oo soo degay deegaanka Daarusalaam.
Meel adiga 1 kilomitir u jirto ama hal meel la dhihi karo xaafadda deegaanka oo rasmiga magaalada Daarusalaam. Waa u soo gurmano dad noo soo martay oo waxay haysaan jirin waaye, hooy ay ku hoydaan walaa maxaa la dhahaa, waxay cunaan iyo waxay cabaanba iyo waxay xirtaan. Marka waa u soo gurmanay. Waxaa maxaa la dhahaa hadda mucaawinaad soo gaarsiiyey si deg deg ah Foosiyo from Ohio, Columbus, Ohio, ayaa waxay soo dhiibatay sadaqo ay tiri maaragtay shiraacyo ha loo qaybiyo, hala igu gado oo hala siiyo. Xalay toddodaa umulo ah uurar leh ayaa roob iyo biyo ku da'een iyo qabow dabayl ahaa imaaday. Marka maantaytood isla markii aan lacagtaana soo gaartay waxaan ku soo gadnay shiraacyo. Shiraacyadii aan haddana qaybinaynaa. Waa kana wiilashan.
Dhulkii waa ka nimid qoladaas.
Wiilashan ay bacihii waa kuwanaa, waan maxaan dhahaa wareejinaynaa kaamarada ii toosila. Wiilashana ay caawinaya, xataa ciidan aan nala joogo oo si maaragtay xasilooni ah si aan ugu qaybino. Marka hawshii waan wadnaa. Bicihii waa ka qaxootiyadii waa arkaysaa ayagoo aan waxba haysan, bannaankaasay xalayto ku baryaan, dharkoodii qoqoyo qaarkood waxaa arkaysaa aqaladay ku qaqalalsanayaan. Waa maxaan ku leeyahay, gabadhan waa tanaa, waa tan ka mid ah wixii mucaawanadii shalay la siiyey iyo xalayto ay ku qoyday meeshii. Hadda bacdiyaan siina, bacay haysataa, soo ma aragtid? Maasha Allah, bacda intaan siina aan welibana u furaynaa, sababta oo ah haddii aanan furin waxaa laga yaabaa qaarkood inay maaragtay wax kale u isticmaalaan. Ma fahanta? Fur bacaadan furin ha dhiibin, bacaadan furin ha dhiibin. Waa lagu imaanayaa meeshaada, sug wax yar, waa lagu imaanaya, waa lagu soo gaaraa. Ya waa wax yar suga ah, waa lagu imaanaa. Marka maasha Allah, waxaan xala dharkii ka qoyo waaye, maasha Allah. Hadda laakiin qol walba, guri walba waxaan saaraynaa baco oo insha Allah ay roobka uga okortaan.
Xali rafaada inta ugu barin xer ilmoodna waa ahay ilma inta iskiiga faraaqsan.
Haa, hadda waxaan ku socdaa qayb ka mid ah shiraacyadii shalay 12 xabaan helnay aan qaybinay oo gabdho soo dhiibeen ree Ohio ah. Haddana waa kanaa Deeqa Xasan walaashay, waa taas qaybiskay ku jirtaa iyadana. Caano yaryarna waa qaybinaynaa iyadana, hadda qolo ay soo sadaqaysatay oo ku jiro baca yaryar ah. Deeqo, gabar xagga caanaha waa la imootiye ku dhahaysaa, ilmo yar wadatee. Yaa maya, gabar xagga joogtana walaala macaanay siiya, waa soo dhaafteene. Bahashi waa kanaa, bacihii waa wadnaa. Sister Fosiyo waxay soo dhiibtay $500 oo saakii soo gaartay, hal saac ay soo gaartay, 2 saacna dalabkaanaa dalabnay, 72 shiraacaan ku dalabnay. Marka 72-dii shiraac baan qaybinaynaa. Waa kanaa wiilashan, khayr Allah siiyaana caawinooya ayagana. Waa kaa yaa fiiri Maxamed, kuwaas dhexdaa soo dhaafteenna maxaa dhacay? Islaan reexamar miyaa mise kan hadda la dhisaayo naag oo dhisanaysa? Haye haye, okay, waa tahay. Maya, waa lagu imaanaya. Fiiri Maxamedow, Maxamed. Haye, marka waa kaasaa Sister Fosiyo, waa wadnaa shaqadii aad noo soo dhiibtay. Khayr Allaha kaa siiyo, ajri xasanaad. Ummaddan oo dhanna way ku ducaynaysaa. Xala saanay ku baryeen dabayshii iyo roobkii, dharkoodii iyo adduunyadoodii, barkimahoodii waa ujeedaa, way qoyeen. Waa ii jeedsami weyse, sideedaa ku wada. Haye haye haye, dharka saanay u dhaqanayaan, baaf la'aan waaye, baaf ma leh. Bacay dhigteen, oomadii ay ku dhaqanaysaa. Oomada shalaan qaybinay, insha Allah waa la iska khayrayaa. Haye, fiire qoladaas maxaa usoo dhaafteen? Ii sheegi kartiin?
Guriga banaamaano intaan dhexe ma aan aadinba gadaashaas.
Dhowr guryaa ka soo laabateene.
Oo dhexda maano.
Haa. Haye haye haye, kan dhag ku siiya, kana dhag ku siiya marka.
Hay, asalaamu calaykum asxaabta. Halkan waa Daarusalaam. Anoo ah Maymuun Xasan Aadan ayaa idinla hadlaaya. Maanta oo bisha May 10 tahay, 2020, Ramadaan 17-kiisa. Shalay meeshaan cunto ayaan ku qaybinay. Waa qaxooti barakacyaal ah oo soo degay meeshaan. Ma aysan haysan hooy ay ku hoydaan. Xalaytu roob baa ku da'ay. Umulo iyo kuwa uureeya iyo carruur oo dhan xalay way qoyday. Wallaha khayr siiyo Sister Fosiyo from Ohio ayaa soo dhiibtay lacag, maxaa la dhahaa, $500. Saaka hal saac ay soo gaartay subaxnimo. Isla markii waxaan sameeyey, 2 saacba waxaan ku oodharnay darbaaladan lagu dadanayo aqalada. Marka waxaan keennay 72 xaba inoo goysay 500-tii, 72-dii. Hadda maasha Allah guri walba aad arkaysid siraacaa saaran. Shala videoga qofkii arkane wuu ka arkayaa, dhis ayay wada ahaayeen. Marka hadda saas siraacyadaasaan qaybinaynaa. Wiilashaana maasha Allah ka shaqaynaya. Guryaha saanay u dhisanayaan, dhis dhis iyo waxbay isku waxeynayaan. Hadda kor haddaan fiiriyo waa arkaysaan, guryihii oo dhan way wada gaduuteen aqaladii. Isla markii aan siinaba mid la siiyaba horey ka saaratay. Kuwa weli shaqadii waa ku jirnaa, waa ku wadnaa. Kuwa hadday imaadeen, xalaytayba imaadeen, dhismay hadda ku jiraan. Marka waxay u baahan yihiin dadkan nolosha essentialkeeda oo dhan, cunto haddii la dhaho, dhar haddii la dhaho, maaragta hooy haddii la dhaho, maacuun wax lagu karsado haddii la dhaho, wax allaale iyo wixii aad heli karto waxbay u yihiin ayaga, waxbayna u taraan. Marka insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Bil Ramadaan oo bil khayr la waaye, ku soo maxaa la dhahaa sadaqaysta walaalihiina islaamka ah. Halkaana kula soo xiriira. Magacaygu waa Maymuun, taleefonkaygu waa 252-619581692. Marka nambarkaygu waa kaasa, ama maxaa la dhahaa inboxkayga kula soo xiriira. Qoftanna waa Deeqo, see hello. Marka insha Allah, haye, salaam.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من.